Allah xafidee, waxaan soo xasanaynaa mujaahidka weynaa ee Qalbi Dhagaxa. Sawirka marka indhaha laga xiray haddii uu feeg tahay, asagoo annagaa jarjarayna markuu Jigjiga yimaado. Laakiin haddayna feeg ahayn oo Somaliland waxaa samaysay, dee boqolaalaa dhex joogta Jigjiga iyo Kismaayo iyo Gaarisay, sidaasaa indhaha loogu duubi, videona looga soo duubi, weli jirdir loogu diraya. Waxaa loo dirayaa ciyaalka maaragtay hadda Nairobi ka taliyo. Laakiin hadday arrinkan been noqoto waa meesheeda, laakiin arrinkaas wax naqato maaha in wiilka indhaha laga xiro. Waanu arkayna horta wuu khaldanaa. Ani habeen dhowt waan la yaabay wallaahi, mar baan damcay inaan Qurquriyo iyo Xuseen iyo dhahwaryaha waxaan taleefonka haya dee la hadla, because sharaf dhac bay u tahay qof dhan oo weyn oo reabtigii la joogo oo maanta dhan idoorku cay maaha. Oo hadda waxaan maqlaynaa idoor muxuu dhahay, dhahday idoorku waa caadi iyo cagdheer waas dhanaa, laakiin sidiisa kale anigu ogaadeen baana uu yahay, laakiin dee meesha waa inaa xushmayso.
Na adiga Badraanay intii yaraydoo social mediaha ka naxday aa ku haysta.
Australiadan aan joogo.
Asagu ma dhihi karo Badraanay day.
Aniyo Xuseen aniyo Xuseen aan ku dhahay ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay.
Badraanay iyo door abtiyadii ma dhihi karo.
May maqlay Badraanay?
Ma idoor caybo ma arki, laakiin waxaan cay u arkaa, fiiri, Australian joognaa.
Badraan may maqashaa? Horta Badraan may maqlaysaa horta ani?
Okay, dhegeyso. Ha ha, waa
Ilaa adiga waxaa ka aragtay social media keliya. Dadka aan seexan ilaa shalay galab, aan nasan harsan hooyeen aniyo Xuseen iyo oo intuu soo wacay yiri kawar iridaa la ii taagan yahay, waa la idilaa, boolis ay raadinaya, balaaya igu dhacday hurdo la'aanta uu ku riday kawar.
Dabcasar baa adeerkiisa wado ku daro.
Hadduu cabsanaya muxuu la kibrayey? Hadduu cabsanaya muxuu la raanaaq lahaa?
Waa filimkii Dabcasar.
Ma nin cabsoonaya maxay tahay waxaas?
Horta Badraanay dhegeysta walaalayaal, carruur baan leenahay, dhegeysta horta dhegeysta hooyooyin baan nahay.
Cabsi ma aha, cabsi ma ahaba. Ee wax been ah waaye, maba jirto, waa fake baba waxaas.
Nicimay dhegeyso day, kelmadda ii door day annaga nama qabanayo habaar, laakiin asaga abtiyadii baa korsaday meeshii, abtiyadiisna wuu joogaa day. Alle ku doori hadduu dhaho abtigiis, ilaah baan kugu dhaarshay, muxuu dhalayaa asaga? Ilan wiilkan mustaqbal baa laga rabaa.
Maya, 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 waxa waa khalad, laakiin hal midaan rabnaa inaan sheegno. Hanad waxaan rabaa hal fariin.
Olmaarig buu habaarka u qabanayaa. Waa khalad weeye.
Maya, hanad hal fariin aan u dirayaa horta, hal fariin baa hadal u diraya Hanad. Waa markii labaad oo asagoo intuu meel soo fariisto nacnac ka yiraahdo.
Hanad dhaqan celis ha ku iraado.
Maya, nacnac intuu ka yiraahdo haddana uu calaacalo. Hanad laba ha kala daayo, inuu dadka afka la galo iyo inuu calaacala ha kala daayo, inuu cabsoodo iyo inuu kibrana ha kala daayo, because wax isqaadanaysa malaha, ma garatay? Ruuxa hadduu kibro, haddii la dilo iyo haddii la caayo, waa inuu calo adeeg samaystaa, waa inuu maaragtay is adkeeyaa. Laakiin waan qaylinayaa oo waan meeshan social media aan ka nacnacdhacayaa, haddana waan cabaadayaayo albaabka laii taagan yahay luuqa ka dhahaya, labadaas isma qabato. Innaguna dee ogaadeen haddaanu nahay khalad maba ku raacayna totally wiilkaas, laakiinse ani waxaan diidanahay haddii indhaha laga duubay, taas waanu ka mudaharaadayna insha Allah. Waana idiin soo dhigay hadalka, waa mahadsantihiin ilmaadareyaal.
Ha haddaan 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 kabla laxnahay dheh, haddaan kabla laxnahay baasha inoo ballaadhay. Aad iyo aad.
War afka uma kare daarood daaroodka dhe daaroodka.
Waayahay, taasna hal mid baan ku leeyahay ii kaadi, taana mid baan ka dhahayaa, dhegeysta, taana mid baan ka dhahayaa, ii kaadi qurquriyo, yayd ka hoos bixin.
Badraana yaa kuu baahan iska bax, yaa kuu baahan ba horta.
Yaydin ka hoos bixin, dhegeysta. Horta anigu dadka wax maskaxda ku seef garaystaana ereygan indhaxirka ana waxa weeyaan oo Qalbi Dhagax aad tirahdeen wuuna taabtayna, meeshii looga mudaharaaday iyo goobtii lagu soo dhaweeyey Qalbi Dhagax horta Hargeysay ahayd. Soomaalinimadii meeshay ka jirtay oo lagu soo dhaweeyey Qalbi Dhagax oo gogasha loo soo fidiyey oo la yiri ku soo dhawow, horta meeshii looga mudaaraaday horta Hargeysay ahayd. Anaa hadda runta idin sheegaya, taa yay idinka hoos bixin, taana yay idinka hoos bixin oo ma noqon karto taa.
Waa siyaasiyad weyne ya lama socotaane.
De waayo Ha, wax walba bid bay bid.
Waxay oo dhan baa u duuban moogta.
Waa islaamaya Xuseen iyo dhammaan dumaashada Naciima iyo
Sida
Maasana soo dhow, laakiin meeshana lagu xiray baa Hargeysayda, xaggee nooga mudaharaada?
Batraan. Maryaha iyo
Idaabna dhiibi jirtay yaahu.
Haa, war mayne, horta mid baa jirta arrinkan horta Xuseen ma garanaysaa Hanad, horta arrin wax ka jiraan ma aha, wax ka jiro Ilaahay abuurtay ma jiro. Yarka waxaan u malaynayaa dee malaha saameyn iyo waxbaa la galay, laakiin nin ciidan dowlad u shaqeeya ay xidheen oo indhaha laga xidhaayo ma jiro. Dadkii la xidhayana asagoo kama duwana, is not kama special sana. Haddii xataa lafteeda la xidhay, lafteeda waa wiil ree abtigii xidheen. Hadday dilaan xataa ree abtigii cidda la hadli kartaa waayo wiil abtiyadii la jooga. Marka wax loo orordo oo loo buuqbuuqo oo loo yaaco ma laha. Runtaa la isu sheegaa moogtay, dadku haddayna isqabsanna waa foolxumo. Yarkan isagoo ree abtiyadii la jooga oo gurigoodii jooga oo guriga hooyadii jooga yuu gafayay oo waxyaalahan aragnay ku hadlayay. Waxaasoo kalena ma qabtaan reerka ree abtiga ah, inaad xishootaa fiican mararka qaar. Niyo marka wiilkaasi iminka waxbaba lama yeelinoo waxaan anugu saan u arko dee waxaan waxba ka jirin weeye. Laakiin haddii xataa wax la yeelo, waa wiil abtiyadii wax yeeleen. Orodka badan iyo isdhexyaaca badan hala joojiyo. Si loo raacdana waanu naqaanaa haddii wax la yeelo lafteeda.
Dadkan isgarab yaacaya, Hanad ba halkaa ku xidhan iyo hoogaya bacaydan iyo waxaana hala joojiyo. Wiil abtiyadii xidhan ayagaa sii deyn ama ayagaa dili ama ayagaa noolayn. Shalay kuwu xiniyaha u garaacanaya oo lahaa Nairobi dhexdooda laguma taaban karo, dee lama hadli karto, waa sidan waa sidan, ee tolkii Daarood ay isku leynayeen bay ahaayeen. Marka wax loo ururdo maanta maba taalba. Dadka waxaa weeye Hanad xidhitaankiisu uu aada u taabtayna, war Hanad nin ka muhiimsan oo ka weyn oo professor dhanaba oo reeabti ay u yihiin Habar Jecladan iminka uu sheegayso oo laba xaas ka qaba baa xidhnaa. Professor dhan oo jaamacadda Burcadhiga ah oo Faysal la dhaho la wada yaqaano, 50 sano ku dhex noolaa. Siyaasad baa loo soo xidhay waana la iska sii daayey markii waxba lagu waayey. Meeshan dowladda iyo system iyo kala dambeyn baa ka jira, dadka yaan lagu gafin, gafkana ha la iska joojiyo. Hanadna waxaas in adeer uma qalmaan daradan iyo dhaqan xumada noocaasa iyo indhaha in la isu soo xidho iyo waxaasu macal ma aha saameyn mediaha lagu joogi karo.
Haddaba ii kaadi.
Waxaa foolxumada asigana ha ka daaya meesha sii
Ma ii kaadi, arrintaas hal hadal baan ka dhahayaa. Hanad hadday arrintaas baraankii ay tahay oo xukuumadda barakaysan qaranka uu been ka sheegay oo uu yidhi indhaha layga xidhay oo waa la idilay hadduu dhahay, Hargeysana uu joogo, haddaba reer Hargeysa waxaan ooga fadhinaa arrintan inay baraankii tahay. Hadday baraankii tahayna si saxa hadda u xidha oo jeelka hadda dhiga. Haddaysan baraankii ahaynna, war ninka jeelkii weynaa ee Jilicow iyo liintii buu cabbayaa, dhanaankeeda weliba waa kolba ku hayaa dhaha oo wax
Mandheere weeye, Mandheere. Jilicow wuxuu ku yaalaa Muqdisho, godka Jilicow.
War kan laftirkiisa Jilicow
Mandheere weeye Hargeysa. Mandheere, Mandheera, Mandheera.
Xuseenow, aniga halkaa iga siiniyo. Aniga macnaha arrintaa waan aad baan marka hore oga xanaaqay, laakiin haddana waxaan soo xasuustay idinkoo live ku wada jira baan aniga inay imid markuu lahaa Hargeysana ma naqaano. Qolka anaa soo galay, videogaas oo la duubay aan dib u arkay aniga markaa inay imid. Labadiina live ka saarnaa, adna hoos baa fadhiday, isna wuu hadlayey, gabadh baa la sheekeysanaysay oo uu lahaa aan livekayga ka hadlo. Markuu yidhi hadda duubta uu lahaa, adiguna waa joogtay. Niyo aniga waxyaaba fara badan baan fiirfiiriyaa. Marka adigii oo ka xanaaqsan oo Hanad baa la xidhay lena ma arko. Dad kale un baan arkaa oo Hanad sheeg sheegaya.
Maya, maya, fiiri aniga day wax yar baan ku tusi halka arag. Aniga waxaa la ii soo diray Hanadoo indhaha laga xidhay. Waxaa la damcay inay qiira jabaan i qaado, walaalkay baa indhaha laga xidhay, hoogayo baaya inaan dhaho, laakiin markiiba anuu asqabtay. Maanta maalinaan ka fiicnaa maba jirtaba.
Oo Xuseen oo in adeer ma rajaa kaaga jirta inaad Hargeysa tagto? Maxaad la u diidan tahay inaad walaalka haddii la xiro dhabtaa u hiilisid?
Maya, anu reer Somaliland ma necbi, laakiin ninka ragga ah anu Dhulbahanto dartood baan Hargeysa u aadaynin.
Aad baa u salaamin adeer.
Dhulbahantaan ismooday, markaasaan dhiiqaystay oon Muuse ma dhaafin, oo waxaa weeye xukuumaddii ma dhaafin, oo qarankii ma dhaafin, oo qadanqaran maanaan dhaafin, oo kamaanaan xishoonin Dhulbahanto dartood. Dhulbahantihiina maanta abaal iima hayaan. Hadda marka waxaa weeyaan hadal yuu idinka tegin, annaga hadal baa naga tegey. Ahey, waxbaan hor orodnay. Dhulbahantana maanta adduunkay iigu necab yihiin, anna ayaga dartood baa la ii nacay.
Xuseenow, taas waa dhammaysanaysaan. Dhulbaantiya adiga waa wada dhalateen aad iyo aad, laba nin oo kabla laxaad tihiin.
Hargeysana ooga socda Ha.
Waa waxa gudaheena ah weeye, taas waa dhammaanayaan aad iyo aad.
Liin ma raba, liin ma raba aniga, ma garatay?
Hiilkana waajib wax kugu ah weeyaan, si toosa anaa runta hadda kuu sheegay.
War dumaashadeena hal mar aan salaamay, aan kusoo laabtay. Dumaashi, waa ku salaamay Jokre, salaam qurux badan.
Naciimo Joker liin bay u socotaa.
Waa kaa qaaday Asad Ojiyo. Wallaahi xale ma seexan wiilkaasaa uga walwalaya Xuseen weydii mar waa fariistaa mar waa istaagaa walaali
Hadde Naciimo weji wayba ka raadsanaysaa baryahan samsamey si walbay u madluusan tahay ma garan kare.
May
bataani aan hadlo.
War aniguba waa Hargeysaan socdaa.
Dumaashi
Dumaashi, wallaahi xale inaana seexan walwal. Xuseen waa wacaa Xuseen mar gurigu imaaday markaasaa Xuseen waxaan ku dhahay Xuseen oo live soo gal
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin.
Wallaahi xalay aniga dumaashida Niciimo wuxuuna soo wacay amin dee habeen ah aniga ilka casaa isla joognay.
wiilkii baa 50 times ka badan.
Dumaashi baa noo imaatay masjid baa qoraal buu kusoo wareegay wallaahi billahi jeelka albaabkaa la taagan yahay, annagii waan yaabnay, geem baan ciyaarayna bulshiisna.
Walwal wallaahi wiilkaas xal suu igu dhigayaa hadday been noqoto anaan bacafinayn anaaba xiranayaba. Inaa lillahi inta iga jira ilaaha og. Xuseenow, hadday been noqoto anaaba iga badbaadaynin Hanad, aniga Niciimahu iga badbaadaynin oo xiranayo, wallaahi anaa xiranayo hadday been noqoto. Intuu iga gooy xalaya, xalay istaagan ka dhici gaar naxdin darteed. Acuudu billaah.
Dumaashi adaa watee Hanad horta waa waa nin is waa nin iska qorsho badan kowdhe.
Mucjiso caadi ah.
Xuseen naftirkiisuna waa nin isaguna qorsho badan.
Horta marka bal waan u indha badinaynaa, waxbaan waawacaynaa ilaa berri habeen dambe xiliyadan xaqiiqda saltaa waan soo ogaanaynaa insha Allah.
Maya niyow, Haykal wiil baa jira fudud oo fiyuuska aad u jecel baa jira. Haykal baa arrintaas
Waa la waa la xiray dhahay, waa la xiruu dhahay isagina.
Ma Haykal baa la xidhay?
Xuseenow.
Asagina saasuu soo gashtay oo daduu soo diray, wuxuu yidhi waa la xiray dhaha Haykalna saa
War Xuseenow
Maad
Haykalna waa la xiray.
maye waxaaban arkay.
arkin miya kiisaa soo bandhiga qoraalka Xuseen maad arkin waa la xiray.
War maye waxaaban arkay game ay labadoodu soo wada dhejisteen, maxaa ka jira?
Waa la xiray dhahay. Wixii gruubkii isla socdo edab darrada waday dhan qasaya la isla xiray wixii oo dhan.
Sug sug abaay, maaragtay wiilkan Hanad la dhaho.
Maya Hadda qof Hargeysa jooga hadduu jiro ha soo qabsadaba, haddadan ba ogaan karnaabe.
Xuseenow xilo janno u daabal hal mar.
Anaaba hadda kala hadlaya
Ay sida.
Anaa Hargeysa kala hadlaya. Horta wiilkan Hanad maanta dee ciddan xidhay maaha dowladda Somaliland, waxa weeyaan wiilkay dabada isku wateen ee wiilka yaree la leeyahay Haykal la leeyahay ee markii horena doorkii hore berigii hore isaga la xidhay weeyaan. Haddii uu sharci ay dowladdu ay kusoo xidhay ay kusoo qabatayna, ma jirto dowlad iyo ciidan israacay oo intay Hanad doonteen soo xidhay. Hanad hadda aan kula hadlaynana kuma xidhna jeelasha Hargeysa iyo saldhigyadeeda. Waxay ku xidhan yihiin guryo masallaha ku yaala oo muxuu ahayey uu hana, waxaana ka dambeeyey Haykal ya.
Ma asagaa guri masallaha ku yaala ku xiranaa tiri?
Haa, Hanad baa waxaa ka dambeeya wiilka yaree Haykal.
Marka yaa haysta marka yaa haysta marka oo ku xirtay meesha walaalo xilo janno.
Waayo fiyuus baa lagu wada raadsanayaa. Hebel baa la xidhay ayaa fiyuus lagu raadsanaya inuu isagu maanta intuu live soo qabsado yidhaahdo hebel baa la xidhay.
Haa, guriga wayba iska fadhiyaan, way iska qayilayaan miya macnaha maba xirnaba.
Intuu soo qabsada live buu leeyahay Hanad baa la xidhay, Hanad baa halka lagu xidhay, dowladda Somaliland baa xidhay, waxa loo xidhay wuxuu ku hadlayay. Tii Ugbaad baaba laga hadlayaayoo taagan, tii Hanad ma jirto, waa fiyuus raadis weeyaan walaalo. Yaan dadka la isku dirin, yaan qabiilada la isku dirin.
Marka funaanadan wejiga uu kusoo xidhay iyo sheekadan iyo asaga iyo Haykal isku
Wallaahi adigaan kuu dhiibay Xuseen Ojiyow, qofka intuu jeel la dhex geeyo oo indhaha lagaga xidhan maro kamara sawir laga soo qaadayo saldhig dhex jooga halkuu joogaa inuu guri dhex fadhiyo adiguba waad arkaysaa ee alaabta ka dambaysa waad aragtaa.
Ana horta xilabsano Xilabsano inaad adiga ku watee, anigu sheekadan inay baraanka tahay waxaan ku ogaaday Facebookan aaday, war deg deg ah waan waayey, because warkan deg deg ah dad baa ku shaqaysta, hebel baa lala booday war deg deg ah, wax deg deg ah waan waayey. Marka waxaan arkay fiideo lasoo duubay oo TikToka lasoo dhigay, wiilkii indhaha laga xiray. Ani marka sheekadan waan gartay inay iska baraanki tahay.
Adigu waan kuu dhiibay, bal nin saldhig lagu xidhay oo indhaha laga xidhay oo kamarad laga soo duubay saldhigga moobil bala lama gale iminka anu haddaan haddaan kusoo booqanayo moobilka laiga reebaya.
Xuseenow, ciidamadii dhegayso walaal, maxaabiistii la kala qabsanayay baaba indhaha laga xirin, ma garata walaalle?
Maya. Xilabsana su-aal baan weydiinaya Xilabsano iyo qofka marka la xiro
Sawara garta ma
Wallaahi fariin baa hadda waxa u furayaa.
boolis iyo amnina waa khalad wey.
Maya maya Hal su-aaloo muhiima weydiinaya gabadha.
Ma cid buu dilay marka indhaha laga xiray waa been waxaas.
Samsamay sug wax yar, one minute sug.
Maya. Iikaadi, hal su-aal weydiinaya Xilabsana, marka qofka Hargeysa lagu xidho taleefankiisa muu shaqaynayaa?
Maxaa telefoonkiisa ah? Anigu iminka haddaan idhaahdo saldhiggaan gelayaayo Ugbaadoo kalaa soo booqanaya, moobil lama geli karo. Moobilka yaree danka hadashaabaa ugu yare lama geli kara niicle. Waxani waa filin walaalo, yaan dadka la isku dirin, yaan qabiilada Soomaaliyeed la isku dirin. Waxani waa fiyuus fiyuuskii meel walba Soomaalidu ka
Haddaba halkan waxaan fariin uga farayaa dowladda Somaliland, fadlan xira wixii idinku ciyaaro views idinka dhigta, xira, sharciga hala mariyo.
Maya, Iminka Hanad haddii matalan la xidho ay dowladda Somaliland xidho, waxay haysaa fiidowyada Xuseen Oji markii uu la saarnaa, anu lifeka waan ku jiray markaas. Xuseen Oji markuu la saarnaa uu lahaa Somaliland anu ma aqaano, Soomaaliyaan aqaano.
War Xamdi Qaali baa saaran be, ii kaadii fanaanadii baa saaran, hal qof ha dego. Gabadhii waxaanoo dhan ba ogeyd baa saaran be, Xamdi Qaali soo gabadhi fanaanada maaha?
Haye
Noo soo qabo, noo soo qabo.
Guddiga anaa waaye dhegeysiga jecla.
Soo qabo, anaa degaya, soo qabo.
Iska fiiri magaca haddii lagu qortay.
Ma ina horta viewskeeda fiir waa runay. Inay iyada tahay in kale.
Haa, qof baa ii dega. Maya, Xamdi Qaali hadda soo qabso. Waa hadday iyada tahay weeyaan, waa iyada laftarkeedi wallaahi. Fanaanadii baa saaranba, soo dhow inaad.
Walaal
Soo celi, soo celi, qadkaa ka xumay, soo celi.
Waa dadkan magaca ku qortay weeyaan.
Haa, maya, waa gabadhan Maya, waa gabadhii fanaanada ahayd ee Hanad isku meesha joogeen ee lifeka markuu ku
170,000 bay wadataa, waa Xamdi weeye.
Soo iyadii maaha?
Boqol iyo haa, 176,000 bay wadataa ayadii wey.
Xamda ma aamusayse Hadday Xamdo tahay, Xamda ma aamusayse.
Wasalaamu calaykum.
Ila janna u kaadi bal inaad khadka ka xumaan karee.
War waabatan gabadha niyo maxaa?
Come down, come down, ila janna.
Cabdiqaali, soo dhow abaay. Calaykum asalaam.
Waan dhowey walaalo. Horta dushaasaan iminka idinka daawanayay inantaas hadlaysee Xilo Janno. Xaqiiqo aanad hubin walaalo, horta dadka lama hor imaado. Dadka in la isku dhiftaana ma fiicna, soo ma ogid? Hanad waa inaan abtiloo yahay, waanu ixtiraannay, madaxaan saaranay. Haykalka inantaasi ay soo hadal qaaday leedahay masalluhu ku xidhan yahay Hanad. Haykal intuu u dhintay Hanad oo uu mar kasta dul taagnaa, ilaahunbaa uga raggu iyaga abaalka isku leh.
Xuseenow, fanaanada ballaari.
Haye.
Ah, yaan laga soo dhexgelin, ka wargur. Sii daa, sii daa inaad qaali waran tahay.
Walaa horta raggu iyagaa abaal isku leh. Meel kastay waa dee meel kasta way ku kulmayaan. Laakiin wax beentan iyo waxaan la isla dhex marayo, Hanad in badan baan la hadalnay. Hanad waan koryo hoos baan la hadalnay. Hanadoo baanu ku nidhi waa abti baa lagu yahay, habaryar baa lagu yahay, qof kastoo meel kaaga soo horbaxaa madaxuu kaa dhunkanayaa. Hargeysa saasaad ugu dhex kibraysaa, cid kula hadli kartaa ma jirto, cid kusoo eegi kartaa ma jirto. Waa lagaa jeceliyay, dadkaaga haysnacsiinin oo maalinba hadal qaldan intood meel la soo istaagtid, yaani maalinba dadkaaga dee qof ku dhigin. Waa horta Hanaduuna maqli waaye, waa ta koobaad. Waa talabaad, maalinta dhowtolo lifeka aniga codkayga idinkii maqlayay, waan cadhooday. Waxaan ka cadhoodayna waxay ahayd sababtoo ah dhe annagiina muu qadarin, naaskii hooyadii muu qadarin, eega dareer abtigii muu qadarin, dowladda uu hoos joogo calankoodii muu qadarin, wax alaale iyo wuxuu calashaan noola hadhayuu noo reebtay may jirin. Taasay tahay waxaan ka jeclaa inaan far la saarin Hanad uu bartaa ka baxo, because maadaama isagu waa laysoo weeraray, waa in lay xidhaya iyadoona cidiba u dhoweyn uu Hanad been sheegayay. Waxaan ku idhi waa lambarada lagaga soo hanjabayo Somaliland ad haysid iyo hordhig, annagaa dowladdeeda hordhigan oo inanka abtiga loo yahay, sabab lambarada loogu soo hanjabay waayo dadkani. Dee Hanaduu diiday, wuxuu idhi dee maanaa markaa been sheegay, uu ka meeraystay ina Ilaahay bayna arkaye. Hadal iyo dhammaan waxba yaanaan walaa hadalkaydi ku daalinin. Hanad horta waa inanka eegi mar kasta, marna xumaan lama rabno, marna in ay wax nagu soo dhex gaadhaan ma rabno. Laakiinse markuu inankayaga uu garan waayey naaskii hooyada uu garan heer waxaan usoo gaadhay isagoo lifeka ku jiraan ku yidhi war heedhe, adigu ciddaa doonta ahaado miyaanay hooyada ahayn? Idoorkanaad caayisa hooyadaadii ku dhashay naaskeedii maanay ahayn. Qofku hadduu waalidkii tixgelin waayo horta qof jira maaha. Wallaahi runtii naaska hooyadana inaad iska ilaalisaa qurux badan. Hanad anigu waxaan dhaleecada walaal ku saarayaa inuu dee wadankii reer abtigii oo halkaa ugu saaran yahay uu walaal saa ugu maydho, uu intuu xaar noogu foodhaqo, wuxuu doono uu ku hadlay, calankii aflagaadeeyey, dowladdii aflagaadeeyey, beenuu naga sheegay, uu yidhi dee habeen maalin waa lay hortaagan yahay. Hortaag baad sheegaysaa in wallahi inaan soonihiisa hal nin ka soo wareegin, hal nin telefoon laga soo garaacay lambar dibadda abaa jiro habeen laga soo caayay annagoo ag fadhina. Waxaa ku lambarka qofka bannaanka jooga waxba lagama qaban karo, ma garatay? Kuumana imanayo. Laakiin Hanadoo markay to halkaa lagugu yimaado, lagu soo hor istaago, kibir lagugu soo doonto, lagugu kibro, annagaan aamusaynin, hortayadana aan lagugu kaxaysan, cidna aan waxba kugu samaynahayn. Haddaba qofku xeerin inuu yeeshaa fiican. Nin raga markuu yahayna waxyaaba badan inuu tanaasulaa qurux badan. Wax alaaliyo wax uu noola hadhay ma jirto. Waanaan ka xunnay horta waxa dhacay markastana.
Xamda, eedeynta intaa kasoo tagtaa baa noo caddeey, ma xiran yahay wiilka mise ma xirno? Muhiimadda taas weeyaan. Waa runtaa, wuxuu sameeyey dhan waan daawanaynay, qadkana waa ugu jirnay, waana arkaynay, laakiin hadda ma xiran yahay, ma la soo daayay mise weli wuu xiran yahay?
Walaalayn wuu xidhan yahay, ha xidhnaado. Cid horta waa la jirdilay, guri masalaa baa lagu haystaa baa la yidhi, waa been, ma garatay? Meel amniyuu ku jiraa Hanad, wuu soo baxayaa, waa halkii uu dhashay, hooyadii ku dhashay wuu joogaa, uu dhex taagan yahay. Waxaan wada hareera taagan waa reer abtigii, inankoodii inay cishtaan un baan anigu u arkay.
Xamdi, su-aal baan kuweydiinayaa. Walaal Xamdiyey, fanaaniintu ama dadka shacabka markay Hargeysa aadaan indhaha lagama xidhi jirin. Hadda sawir baa halkan laga yaaba inaan kuu soo saaro. Hanad indhaha laga xidhay, meelahana waa ka dhiigaya oo nabaraa ku yaala. Marka annaga hadda waxaan isku haysanay sheekadaas waa baraankii oo waxba kama jiro. Hargeysa qofkii la xidhaya isagoo indhihiisu caadi yihiin baa saldhigga la geeyaa, dembigiisaa lagu qaadaa, waana la xidhaa. Laakiin sababta Hanad indhaha looga xidhay maxay tahay? Waa qofkii ugu horreeyaan isdhihi karaa ee inta fiideo laga duuba dee inta indhaha laga xidho.
Horta anugu goobta Hanad lagu xidhayay maan joogin oo maan taagnin. Marka guriga wiilkii wuu deganaa ayaaba laga qabtay.
Sawirkana waan arkay. Horta sawirkaasi hadduu jiro waa qalad, laakiinse midda meesha taallaa waxay tahay sawirka walaal ma xaqiijin karo, maadaama aanan anigu meesha taagnin, hadal markii indhaa la xidhaya aanan arkaynin, dee kama hadli karayo oo been ma sheegi karayo. Laakiin wax jirdiloo loo geystay may jirin. War intaas oo dhan waxaan ku yidhi de calashaan waanu daba soconnay, annagoon cidna u sheegin, waan eegayna, waan ogaanaynay, wax alaale iyo wax loo geysto jirdili may jirin. Ma garatay? Cid ciidana oo waxaan ku yidhi xataa aflagaadaysay baan jirin Hanad. Markii horena ciidana umu imanayn, umana hanjabayn, dowladna lamay hadlahayn, laakiin walaal isagaa u yeedhay, isagaa u yeedho, gacantiisa ugu yeedhay iyo afkiisa.
Dee Xuseeno, waad aragtaa arrinkaas hadduu dhab yahay, dee oo indhaha laga xiray, wuxuu doonaba ha sameeye oo weliba Video laga duubay.
Annaga maya. Annaga sawirkanana soo gaaray, kaasana soo gaaray.
Ha oranin, ha oran wuxuu doonaba ha sameeyo. Marka uu leeyahay Somaliland dowlad jirta maaha ee Soomaaliya.
Ma inaad khaladka iyo way khalad laguma soco, khaladka hala xiro, laakiin indhaha laga duubo, video laga duubo, waxaas bahdil weeyaan, ma garatay?
Indhaha lama hubo. Lama hubo, soniga kuudhiba lama hubo. Haddii laakiinse ay xaqiiqo tahay waa qalad.
Aha, may annaga wixii uu maanta dhan baad arkaysay, ma Xamday, dadka ogaadeenka haddaan nahay maanaa ku raacsaneen ficiladiisi iyo hadaladiisi, waad maqlaysay kulli, waadna dhegaysanaysay. Laakiin dee arrinkan in laga xiro oo ninka koowaade intii laga xiro wejiga haddana lasoo duubo oo noocaasoo kale lagula dhaqmo hadduu noqdo.